Alxamdu lilaah rabbi alcaalamiin w sala allahu calaa Muxamedi wacala aali Muxamed wa sallama tasliiman kasiira. Waxaa inoogu dembeeyey wanajtanib ashuduuda walkhilaafa walfurqa, waana ka soo hadallay. Waata xadiiskii nebigu sala allahu aleyh wasalam uu sheegaayey in nebigu sala allahu aleyh wasalam intuu aayadda akhriyey wa anna hada siraatii mustaqiima fattabicuuh, Cabdullahi bn Mascuud waxau yihi: khata rasuulu llahi sala allahu aleyh wasalam khatan mustaqiima wa khata khuduudan can yamiini dalika wa shimaalih. Nabigu sala allahu aleyh wasalam wuxuu jeexay khad toosan, khadadna wuxuu ka jeexay ama layman xagga midig ee khadkaas iyo xagga bidix. Dabeedna nebigu wuxuu yidhi sala allahu aleyh wasalam: hada siraatu allahi mustaqiima, kaasi waa waddadii Ilaahay xaaluu toosan yahay. Wa haadihi subul, tanna waa waddooyinkii ka leexday siraatulmustaqiimka. Calaa kulli sabiilin minha shaytaan yadcuu ilayh, waddo kastoo waddooyinkaa ka mida waxaa taagan shaytaan oo dadka ugu yeedhaayo. Marka siraatulmustaqiimka ayaa noqonaya sunnadii iyo jamaacadii noqonaya, waana kii layna amraya inaynu raacno. Wax allo wixii ka baydhe ka leexdaana wadiiqooyinka laynooga digayay noqonayaan. Wa ana aljihaada maadin mundu bacasa allahu caza wajalla nabiyahu calayhi asalaatu wassalaam ila qiyaami asaaca. Waxaa ka mid ahaa ictiqaadkii ahlu sunnaha ana aljihaada maadin, jihaadku inuu soconayo oo jiraayo, mundu bacasa allahu caza wajalla nabiyahu calayhi asalaatu wassalaam, laga soo bilaabo markii Ilaahay uu soo diray nebigiisii Muxamed ahaa sala allahu alayh wasalam, ilaa qiyaami asaaca, ilaa laga gaadhaayo markay qiyaamadu kacayso. Maca ulil amri, ulul amriga la jirkooda ayuu jihaadku soconayaa oo jirayaa, ulul amrigaasoo min a'immati almuslimiin, madaxda muslimiinta ka mida. Laa yubtiluhu shay, waxba ma burinayaan oo shay ibtaalinaya oo burinayaa ma jiro, ee xukum ahaan waa u jirayaa. Waalxaju kadalik, xajkuna waa sidaasoo kale oo isaguna waa jirayaa, oo madaxda muslimiinta ayaa lala samaynayaa xajka iyo jihaadkaba. Bar ha ahaadaan mid wanaagsan, madaxdaasi ha wanaagsanaato ama ha xumaato. Yacnii fisqi iyo dulmi inay la yimaadaan fariidatu alxaj ama fariidatu aljihaad in lala sameeyo looga tegi maayo, ee waa lala samaynaya, oo looma shardiyo imaam cadli inuu jiro, lama shardiyo. Masaladaasna hore waa uga soo hadallay. Ictiqaadka Ahlusunna waljamaacana sidaasaa mudawan ku ah oo ahlucilmi badani ay ku soo naqliyeen ictiqaadkii Ahlusunna waljamaca inuu saa yahay. In loo shardiyo imaam cadli ah waxay Ahlusunna Waljamaaca qabaan maaha. Markii la weydiiyey Imaam Axmed ninka faasiqa ah laakiin awoodda u leh dagaalkii iyo ninka cadliga ah oo diintiiyo taqwada leh laakiin dagaalkii daciifka ku ah, labada keebaa jihaadkii amiir looga dhigaya? Dabeedna wuxuu markaa Imaam Axmed yidhi: ka faasiqa ah ee awoodda leh ee dagaalka ku fiican ayaa looga dhigayaa amiir looga dhigaya, waayo kan taqwada iyo diinta leh diintiisu isagay anfacaysaa, dacfigiisa iyo taagdarradiisuna muslimiintay dhibaysaa. Kan laakiin faasiqa ee qawiga ah nafcuhu lilmuslimiin, waxtarkiisu wuxuu u sugnaaday muslimiinta, fisqigiisuna isagunbuu dhibayaa. Marka mid nafcigiisu ummadda u soo tallaabayo iyo waxtarkiisu, dararkiisuna isaga ku kooban yahay, iyo mid dhibaatadiisu ay ummadda u soo tallaabayso laakiin isagu cibaadadiisu ay anfacayso, labada wuxuu fadilay markay labadaa isa soo taagto in kaa qawigaa la hormariyo, walow faasiq ba ha noqdeen. Marka calaa kulli xaal waxay ahaayeen culammadii salafku qaar la sameeya cid kasta oo jihaadkii samaynaysaa waa xun yahay ama fisqi baa ku suganna ugamay tegi jirin. Bal ee saxaabada qaarkood waxay la duuleen cid aan saalix ahayn ee nowcan maa dunuubi ku sugan tahay. Abu Ayuub Alansaari Yaziid ibnu Mucaawiya ayuu duulaankii raacay. Qustandiiniye markuu ku duulay, ciidanka waxaa ka mid ahaa saxaabigii la odhan jiray Abu Ayuub Alansaari, waxaana amiir ahaayoo maamulaayey Yaziid ibnu Mucaawiya. Waxay ka mid tahay fadaa'ishiisay ka mid tahay, iyadoo waxyaala xunxunna uu sameeyey oo ay jirto ashyaa xunxun inuu waagii dambe sameeyey, laakiin manqabadaas waa manqabo u leeyihi. Waxaana ku soo arooray xadiiska: awalu jeyshin yaghsu alqustandiiniyata maghfuurun lahu. Ciidanka ugu horreeye Qustandiiniye weerara waa mid loo dembi dhaafay. Ciidanka ugu horreeye Qustandiiniye weerarayna waxa watay Yaziid ibnu Mucaawiya ayaa watay. Abu Ayuub Alansaari farantii ayuu markaa ku dhintay oo geeridii ku soo haleeshay, geeridii ku soo haleeshay. Dabeedna sidiiba Qustandiiniye meel ku dhow loogu aasay, oo uu yidhi ciidanka muslimiintu meesha ugu foge uu gaadhayo igu aasa. Halkii baa lagu aasay. Qustandiiniya waa soo gaadhayoo gees walba waa ka dhaaftay. Hadda iminka wuxuu ku aasan yahay Qustandiiniye bartankeedu ku aasan yahay. Qustandiiniya waa Istanbuul hadda markaa magaalada loo yaqaano, ee waagii hore ahaan jirtay caasimadda Turkiga, laakiin markii dambe laga beddelay. Wa dafcu asadaqaati min alsawaa'imi ila uli lamri min a'immati almuslimiin. Wa dafcu sadaqaati, dhiibista sadaqaadka loo dhiibaye zakooyinka, min asawaa'imi, xoolaha foofa laga bixinayo, waa jamcu saa'ima, ilaa uli lamri, ay kaa'inun ilaa uli lamri, wuxuu ahaanayaa ulil amriga in markaa loo dhiibay ahaanaysa, dadka madaxdaa loo dhiibo, min a'immati almuslimiin, madaxdaasoo imaamyaalka ama hoggaamiyayaasha muslimiinta ka mid a. Waxay mashaayikhdu tilmaamayaan, raximana allah wa iyaahum, in sakooyinka loo dhiibaayo madaxda muslimiinta loo dhiibaayo. Madaxdaasi ha ahaadaan qaar cuduul ah oo wanwanaagsan ama ha ahaadaan qaar dalama ah oo fasaqa ah ha ahaadaane, marlayba madaxda muslimiinta loo dhiibaya. Ruuxuna hadduu u dhiibo madaxdaas waxba kama saara. Haddii markaa uu xaakimku gaaloobo dee kufri cadoo bawaaxa la yimaado, markaa ulil amrigii noqon maayo oo ma yeelanayo imaamadii, ma yeelanayo. Walan yajcala allahu lilkaafiriina cala almu'miniina sabiila. Ilaahay gaalada u yeeli maayo mu'miniinta korkooda waddo ugu yeeli maayo. Markaa gaal muslimiin wilaaye kuma leh, laa wilaaya sughra walaa wilaaya kubra, wilaayo yar iyo wilaayo weyn midna kuma leh. Saas aawadeed waalidku hadduu gaaloobo oo ay dhacdo aabbuhu inuu gaaloobo, inantiisa weli uma aha. Inantiisa muslimadda ah weli u noqon maayo, mana meherinayo. Ee qaraabadeeda cidda ugu dhow iyo casabadeeda ee muslim ah ayaa guurinaya. Marka wilaayadii suqradaay waa taas. Wilaaya kubra ama wilaaya caama waa inuu muslimiintii madax u noqdo. Saas aawadeed baynu xadiiskii ku soo aragnay: ila an taraw kufran bawaaxan cindakum min Allahi fiihi Burhaan. Xataa haddaan awood loo lahayn, waa muncasilun xukman, xukum ahaan wuxuu ka dhigaya inuu casilan yaho aanu jirin, laakiin wixii mafsado ka badan keenaya waa la yska jiraya. Wa dar'u lmafaasidi muqadamun cala jalbi almasaalix. Marka zakada xoolaha laga bixinaayo, nebiga sala allahu alayh wasalam baa dadka ka qaadi jiray markii hore, oo Ilaahay uu yidhi: khud min amwaalihim sadaqatan tutahiruhum wa tuzakiihim biha wa salli calayhim ina salaataka sakanun lahum. Xoolahooda waxaad ka qaaddaa sadaqatan, sadaqa ka qaad, sadaqadaasoo tutahiruhum wa tusakiihim biha, aad ku tahirayso oo aad ku nadiifinayso ka qaad, una ducee. Ducadaad u ducaynayso ayaa xasillooni u noqonaysa u ahe. Markaa nebigu sala allahu alayh wasalam caamiliin ayuu markaa samayn jiray, oo caamiliin buu diri jiray zakawaadka soo ururiya. Dabeedna nebiga sala allahu alayh wasalam amarkiisaa lagu qaybin jiray. Markii nebiga Ilaahay oofsaday oo nebigu u dhintay sala allahu alayh wasalam, Abubakar Ayaa zakada markaa ururin jiray oo qaadi jiray. Dadka shaqaalaha u diro ayaa soo ururin jiray. Wahaakada. Marka madaxdu zakawaadka inay ururiyaan oo iyagu markaa ay qabtaan oo dadka ka qaadaan, dabeedna cidda mustaxiqiinta ay gaadhsiiyaan ayaa waajibkoodu tahay. Zakadaasi ha ahaato zakaatu alfitri ama ha ahaato zakaatu alamwaal. Ha yeeshee culammadu waxay u qaybiyaan zakawaadka laba nooc. Zakada xoolaha laga bixinayo waxaa loo qaybiyaa laba qaybood: zakaatu alamwaali aldaahira iyo zakaatu alamwaali albaatina. Xoolaha muuqda ee daahirka ah zakada laga bixinayo iyo xoolaha qarsoon zakada laga bixinayo. Marka xoolaha muuqda zakada laga bixinaayo madaxda ayaa loo dhiibaa, haddii ay waxa weeye markaa mas'uuliyadda qaadayaan oo iyagu marka ay ururinayaan. Haddii aynay markaa zakadii iyagu ururinayan iska xil saaraynin, ruux waliba isagaa sakadiisa iska bixinaya. Laakiin zakaatul amwaali albaatina, xoolaha qarsoon zakadooda ruuxu isaga ayaa naftiisa ka bixinaya, oo dadka fuqarada iyo masaakiinta iyo kuwa la midka ah ee uu garanayo ayuu siinaya. Saas aawadeed ay mashaayikhdu u kala saaraan zakaatu alamwaali aldaahira iyo zakaatu alamwaali albaatina, ayay waxay ku qaydeen min asawaa'imi. Waa xoolaha foofaya zakaadka laga bixinayo, waa zakaatu alamwaali aldaahira. Amaa dahabka iyo fidada iyo zakawaadka laga bixinaayo waxay soo gelayaan zakaatu alamwaali albaatina, oo ruuxu isagaa naftiisa ka bixinaya. In madaxdu ku khasabta mooyaane oo qadar ka qaadaan. Ruuxiina dee wuxuu leeyahay dad fara badan oo laga yaabo xoolahan uu hayo inay martinayaan, inay wax weydiisanayaan, inay ka agdhow yihiin. Qaraabooyin baahan baa jira, jiraanno iyo derisyo baahan baa jira. Marka xikmadu waxay tahay xoolaha sakadoodii inaan laga wada qaadin, ee xoolihii waaweynaa ee daahirka ahaa ee muuqanayey sida xoolaha nool oo kale sakawaadkoodii inay ururiyaan madaxdu, tan kalena markaa dadka ay u daayaan si ay nafahooda uga bixiyaan, yacni saas yadaa ugu daayaan. Hadduu madaxdaa ruuxu u dhiibo zakada, xil kama saara, zakaduna waa ka baxda. La odhan maayo marka ciddii mustaxiqiinta ahayd ay gaadhsiiyaan ayaa bixitaanka zakadu ka baxday ku xidhan tahay. Ee madaxda u dhiibaa la yidhi, mar hadday u dhiibaan iyaga xil kama saara, siday doonaan ha u galaan. Laakiin cidaan madaxii xil saarin oo aanu u xil saarin xaakimka ama ulul amrigu aanu u xil saarin inay zakada ururiyaan, ilaa caamiliintu waa wilaaya sharciya, waa nooc wilaaya ah oo iyadu isxil saartay oo yidhi sakawaadkaan ururinaynaa, naftooda cayimay. Dhiibista uu u dhiibo zakadii dimmadiisu kuma beri noqonayso ilaa ay gaadhsiiyaan ciddii zakadu ku baxaysay. Waxayna ka mid tahay farqiga u dhaxeeya dadka caamiliinta ah iyo kooxdan iyadu is-abaabushay ama iscayintay oo yidhi sakooyinkaan ururinaynaa, ama sakada reer hebel baannu ururinaynaa, ama tuulo heblaayo sakadoodaan ururinaynaa, ama magaalo heblaayo sakadeeda ayaannu ururinaynaa. Yacni furuuqda u dhaxaysa waxaa ka mida caamiliintu wilaaya sharciya weeyaane oo xaakimkaa cayimaye, hadduu ruuxu u dhiibo wax ka saarani ma jirto, sakadiina waa ka baxday. Ama ha gaadhsiiyo ciddii ama yaanu gaadhsiin, qad addaa maa calayh, wixii saarraa waa gutay, waayo ciddii la yidhi u dhiiba ayuu u dhiibay. Laakiin kooxdan iyadu iscayintay, is-abaabushay, ama reer hebel ama tuule heblaaye ay abaabuleen oo yidhaahdeen sakada ha ururiyaan oo fuqaradeeda dabanna ha siiyaan, dadkeenna baahan ha siiyaan, iyadu caamiliintii sharcan ma noqonayaan. Waayo wilaaya weeye, ciddani waxay ku ururin lahayd naa'ib noqosho ay ka naa'ib yihiin imaamka ama madaxda ay ka naa'ib yihiin. Hadday iyagu is abaabuleenna madaxdii kama naa'ib aha, waa tasarruf si gaara ay u sameeyeen. Marka furuuq baa u dhaxaysa. Farqiyada u dhaxeeya waxaa ka mid ah haddii caamiliinta loo dhiibo ruuxii waa ka baxday, waxna kama saara.
Haddii laakiin ciddaa is-abaabushay ama ay reer ku abaabuleen loo dhiibo, bixitaanka sakadu ka baxday waxay ku xidhan tahay in ciddii mustaxiqiinta ay gaadhay, marka ay gaadhay xaqiiqatan uga baxday. Haddii kale kama bixine, sakadii waa ku baaqi oo ciddii lagu lahaa baa lagu leeyahay, waayo ciddan u dhiiba lama odhan, caamiliinna ma aha sharcan. Furuuqda kale u dhaxaysa waxaa ka mid ah caamiliintu dadkii la yidhi sakada ha la siiyay ka mid yihiin, oo siddeeddii sinfi ee lagu sheegay ama siddeeddii qaybood ee lagu sheegay aayatu tawba ayay ku jiraan, waalcaamiliina calayha. Laakiin kooxdan is-abaabushay kama mid aha caamiliintii, markaa sidaas aawadeed waxba kama qaadan karaan oo caamilnimo kuma qaadan karaan. Shaqaalihii sakadaan ahay kuma qaadan karaan. Laakiin caamiliintu iyagu shaqaalihii sakada inay yihiin bay wax ku qaadanayaan oo sakadii wax looga siinayo. Taasna waa farqi labaad oo ay ku kala duwan yihiin weeye. Dadkan is-abaabulay ruuxu wuxuu niyaysanayaa inuu wakiishay isagu oo u wakiishay sakada inay ka bixiyaan. Marka waa wakiilkiisii ee mid xaakimkii ka wakiila ma aha. Waa masalada ay ka dhalatay marka wakiilkiisaasi sakada gaadhsiiyo ciddii mustaxiqa ahayd ayuunbay ka baxday. Calaa kulli xaal, zakaatu alamwaali albaatina ruuxa ayaa markaa tawallinaya oo iska bixinaya. Wa qaala: waannaasu mu'minuuna fii axkaamihim wa mawaariisihim. Labadii sheekh waxay yidhaahdeen, Abu Zurcat Alraazi iyo Abu Xaatim Alraazi raximahum allah, waannaasu mu'minuuna, dadku waa mu'miniin, fii axkaamihim wa mawaariisihim, axkaamtooda gudahooda iyo dhaxalladoodaba mu'miniin bay yihiin oo loo xukumayaa iimaan. Walaa yudraa maa hum cinda Allaahi caza wajal. Walaa yudraa, lama garanaayo, maa hum cinda Allaahi, maxay yihiin Ilaahay agtiisa, taa la garan maayo. Caza, Ilaahay isagaa khaalib oo gacan sarreeya, wajalla, isagaa weyn. Faman qaala innahu mu'minun xaqan, ku kastoo yidhaahdaa innahu isagu mu'minun xaqan, waa mid muumina, xaqan ay iimaanan xaqan, iimaan dhaba ayuu muumin yahay yidhaahdaa, bimacnaa yidhaahdaa anigu muumin xaqaan ahay, fa huwa mubtadic, waa mid markaa bidcaystay oo bidca la yimi oo bidca u saaxiiba. Waman qaala mu'minun cinda allah, waman qaala, kii yidhaahdaa mu'minun cinda allah, waxaan ahay muumin baan ahay Ilaahay agtiisa, fa huwa min alkaadibiin, wuxuu ka mid yahay kuwa beenta sheegaya ayuu ka mid yahay oo waa beenawaas. Waman qaala, ku kastoo yidhaahda innii mu'minun billaahi xaqan, anigu Ilaahay baan rumeeyey, xaqan ay iimaanan xaqan, iimaan dhaba, fa huwa musiibun, waa mid markaa musiiba oo xaqii asiibay weeye. Mashaayikhdu waxay inoo sheegayaan masalada ku saabsan iimaanka. Ruuxani waa mu'min ma la odhan karaa? Ama anigu muumin baan ahay ma la odhan karaa? Mise istisnaa waa in la geliyaayo ana mu'minun in shaa Allah baa la odhanaya? Mas'aladaasaa ku tacalluqaa hadalku, istisnaaga yaanu sheeginbe. Waxaa jirtay mas'alo culammadu ay isku khilaafaan oo isweydiiyaan: hal yustasnaa fi liimaan? Iimaanka istisna ma la gelinaya? Istisnaaga waxaa loo jeedaa in shaa Allah, oo in shaa Allah in istisnaa lagu magacaabo waa jirtaa, waana ta lagu fasiro aayadda suuratu Alqalam ku sugan, walaa yastasnuun, may bel reebinoo in shaa allaahu may odhan. Marka istisnaagii in shaa allahu baa laga tilmaamaya. Axaadiista qaarkoodoo sunanku ay soo wariyeen waatay sheegayso in nabigu yidhi sala allahu alayh wasalam: man xalafa faqaala fii xalifihi in shaaa allaahu faqad istasnaa. Kii dhaarta oo dhaartuu dhaaranayay in shaa allahu yidhaahdaa, istisna ayuu la yimi oo hadalkii waa bal reebay. In shaa allahu hadduu yidhaahdo istisnaa buu la yimi. Marka mas'aladaas culammadu waxay yidhaahdaan istisnaaga In iimaanka istisna la geliyo oo bimacnaa in shaa Allahu la raaciyo oo la yidhaahdo ana mu'minun in shaa Allah waa arrin bannaan. Marba haddii loo jeedo iimaankii kaamil ahaan inaan ula imi, dee ma hubo, in shaa Allah waa la raacin karaa. Laakiin asalka iimaanka ma aha in istisnaaga la gelinayo. Sida Imaam Axmed Ibnu Xanbal ba uu yidhi: ana mu'minu in sha Allah maxaa loo odhanaya? Wuxuu uhi iimaanku qowl iyo camal buu ka kooban yahay. Qowlkii waa la nimi, wa nastasnii lilcamal. Imaam Axmed Ibnu Xanbal baa odhanaya, camalka daraaddii baannu u bal reebaynaayo in shaa Allahu u odhanaynaa, waayo ma hubno inaannu camalkii la wada nimi. Camalkii camalulqalbi iyo camalujawaarix buu mid walba leeyahay. Marka taannu u istisnoona waa taas. Ahlucilmiga qaarkood waxay yidhaahdeen caaqibadiiyo khaatimada iyadoo laga eegayo lafteedana istisnaaga waa loo sheegi karaa, waa loo odhan karaa. Oo ruuxii markan iimaan ha ku sugnaado, laakiin iimaanka inuu ku dhiman doono ma oga. Iimaanka inuu ku dhiman doono oo iimaankii Ilaahay agtiisa ruuxa ka anfacayay inuu yahay ma oga. Marka labada ictibaarba istisnaagu waa u dhacaya. Badiba laakiin waxay sheegaan ta camalka xaggiisa ku saabsan. Marka culammadii marka la weydiiyo la yidhaahdo hal anta mu'minun, jawaabaha culammada qaar waxay kaga jawaabi jireen laa ashuku fii iimaanii wa su'aaluka iyaaya bidca. Iimaankayga ka shakin maayo, laakiin su'aashaadii weydiinaysaa waa bidco, laakiin iimaankayga kama shakinayo. Culamada qaar waxay ku jawaabi jireen oo odhan jireen ana mu'minun cinda nafsii walaa adri ma ana cinda Allah. Anigu xagga naftayda marka laga eego muumin baan isu qabaa oo muumin baan isu haystaa, laakiin ma garanayo Ilaahay agtiisa waxaan ahay. Hadda u fiirso, anigu xagga cindigaygiiyo naftayda marka laga eego muumin baan isu qabaa, laakiin Ilaahay agtiisa waxaan ahay garan maayo. Waa cibaaradan baa shabbahda wannaasu mu'minuuna fii axkaamihim wa mawaariisihim walaa yudraa maa hum cinda Allahi caza wajal. Yacnii dadku waa mu'miniin xagga axkaamta iyo dhaxallada marka laga eego. Axkaamu dunyaa iimaanku wuxuu ku tacalluqaa maxay? Bilumuuri daahira, waa iimaan bidaahir. Axkaamta adduunya dawaahir bay ku tacalluqdaa, waxa muuqdee daahirka ah ayay ku tacalluqdaa. Walaa tankixu almushrikaati xataa yu'minna. Markuu Ilaahay yidhi mushrikaadka ha guursannina ilaa ay rumaynayaan, iimaankaas lagu xidhay guurkii la guursanayey waa iimaan maxaya? Ma iimaan dhab oo xaqiiqiya inaynu ku ogaanno daahiran wa baatinan inay rumeeyeen miya? Waxaa la mida walaa tunkixu almushrikiina xataa yu'minuu. Raggii mushrikiinta ha u guurinina hablaha muslimaadkaa ilaa ay ka rumaynayaan. Iimaanka loo shardinayaa waa maxay? Ma in quluubtooda iimaan ku jirto oo daahiran wa baatinan mu'miniin ay ka yihiin inaynu ogaannaa shardi ah? Maya, qalbigooda in iimaan ku sugan yahay iyo inaanu ku sugnayn kama warqabno. Xukunka sharciguna kuma xidhna. Waa maxay? Waa iimaan xukmi, waa iimaankii axkaamta adduunyada ku saabsanaa ee daahir ahaan ruuxu inuu iimaan muujistay. Iimaan xukmi baa la yidhahdaa, ila qalbigiisa ma ogaan karo, xukunkiina wuxuu ku xidhan yahay umuuraha daahirka ah. Nabi Maxamed sala allahu alayh wasalam munaafiqiinta qaarkood ayaanu munaafiqnimadooda ogayn, daahirka waxa ka muuqdu kula dhaqmi jiray. Wa miman xawlakum min alacraabi munaafiquuna wa min ahli almadiina maraduu cala annifaaqi laa taclamuhum naxnu naclamuhum. Yacnii kuwa agagaarkiinna ku sugan waxaa ka mida munaafiqiin, reer Madiinana waxaa ka mida munaafiqiin. Maraduu cala annifaaqi, oo nifaaqa ku hoolmoo ku mudxay. Laa taclamuhum naxnu naclamuhum. Ma ogid Nebi Muxammedow sala allahu alayh wasalam inay munaafiqiin yihiin, ma ogid, ee annaga ayaa og baa Ilaahay yidhi inay munaafiqiin yihiin. Haddana maca daalik nebigu muxuu kula dhaqmi jiray sala allahu alayh wasalam? Wuxuu kula dhaqmi jiray iimaanka ay muujisanayaan oo kal mu'miniin buu ula dhaqmi jiray, sida mu'miniinta kale uula dhaqmaayo Ayuu ula dhaqmi jiray. Markaa saas aawadeed iimaanka waxaa la yidhaha iimaan xukmi ayaa la yidhahdaa. Saas aawadeed xadiiskii xadiisuljaariya ee uu soo wariyey Mucaawiyatu bnu alxakam, iimaanka uu sheegaya waa kaas. Oo nebigu sala allahu alayh wasalam gabadhii addoonta ahayd wuxuu weydiiyey: "Ayna Allah?" Qaalat: "Fi asamaa." Qaala: "Man ana?" Qaalat: "Rasuulu ullah." Qaala: "Actiqhaa fa inaha mu'mina." Markaasaa nebigu wuxu uhi sala allahu alayh wasalam: "Xoree, muuminad weeyaane." Laba su'aalood buu weydiiyey oo labada shahaado ku kala tacalluqa: ayna allaah iyo man ana. Markay labadii su'aalood ka jawaabtay, nebigu wuxuu uhi sala allahu alayh wasalam: "Actiqhaa fa innaha mu'mina." Xoree, muuminad weeyaane. Iimaanka markaa uga markhaati kacay maxaa loo jeedaa? Iimaan xukmi. Waa iimaankii daahirka ku saabsanaa ama xukmiga ah ama axkaamta mu'miniinta lagula dhaqmaayo. Saas aawadeed baa Imaam Axmed Ibnu Xanbal uu yidhi: "Xukmuhaa xukmu lmu'mina." Waxaa loo jeedaa xukunkeeda ayaa xukunka mu'minadda ah, taasaa loo jeedaa. Culamada qaarkood marka la weydiiyo la yidhaahdo: "Hal anta mu'minun?" waxay odhan jireen: "Aamantu billaahi, Ilaahay waa rumeeyey." Culamada qaarna waxay odhan jireen marka la weydiiyo: "Hal anta mu'minun?" "Arjuu, waan rajaynayaa inaan muumin ahay." Rajaaguna wuxuu ka dhigan yahay bimacna alistisnaa, yacni ayuu ka dhigan yahay, in shaa Allahu in la yidhi oo kaluu ka dhigan yahay. Culamada qaarna waxay odhan jireen: "Ana mu'minun in shaa Allah." Qolada murji'adu xaaraan bay ka dhigayaan in in shaa Allahu lagu daro, oo waxay leeyihiin: "Ana mu'minun in shaa Allah" waa xaaraamo, ma bannaana, waayo waa shakun fi liimaani bay leeyihiin, waa iimaankii oo laga shakiyey. Wa hada ghalat, warka noocaasina waa baatil, waayo in shaa Allahu mar walba shaki ma aha, oo shay laga shakisan yahay oo aan la hubin mar walba laguma yidhaahdo in sha Allah. Shay muxaqaqoo la hubaa wakhtiyada qaarkood in sha Allahu laga yidhaahdaa. Latadkhulunna almasjid alxaraama in shaaa Allahu aaminiina muxalliqiina ru'uusakum wa muqasiriin. Yacni markaasoo kale shay muxaqaqoo dhab ah ayaa in sha Allahu lagu daray. Wa innaa in shaa Allahu bikum laaxiquun. Inay dadkii dhimanayaan waa xaqiiqo, haddana in sha Allahu ayaa lagu daray. Marka shay muxaqaqa oo la hubo waa dhacdaa in in sha Allahu lagu daro. Marka murji'adu waxay ku magacaabaan ahlu sunnaha inay yihiin shakaakiin ay yihiin, ay shaki u saaxiib yihiin, liannahum yastasnuuna fi liimaan, iimaankay istisna gelinayaanoo in sha Allahu odhanayaan. Marba hadday sidaa yidhaahdaanna shaki daraaddeed bay u yidhahdeen bay yidhahdeen, ilaa ay kuba mubaalaqoodeen oo ku sii xeel dheeraadeen oo yidhahdeen waaba kufri in la yidhahdo ana mu'minun in sha Allah, saa ay yidhahdeen. Warka noocaasina calaa kulli xaal waa mid baatila oo aan sax ahayn. Wa bilmunaasaba waxaynu baraarujinaynaa inaan arjuu iyo in sha Allahu la kulmin. Sidaa inaan sameeyaan rajaynayaa in shaa Allah dadka qaar baa odhanaya. Walaa taquulanna lishayin innii faacilun dalika ghadan ila an yashaaa Allah. Marka in sha Allah haddii la yidhaahdo arjuu lama raacinayo, arjuu haddii la yidhaahdana in sha Allahu lama raacinayo. Yacni arjuu baa ka kaafinaysa in sha Allah. Marka jawaabahaasi calaa kulli xaal isma khilaafsana, waa jawaabo iswaafaqaya. Marka iimaankii Ilaahay agtiisa ruuxa anfacaya inuu ruuxu ku sugan yahay, dee taa ma oga. Oo kaasi wuxuu ku xidhan yahay ikhlaaskii inuu jiro, wuxuu ku xidhan yahay khaatimadii in khayr loogu khatimo, aanu gaalnimo ku dhiman. Ila waxaa dhici karta ruuxu inuu camal wanaagsan intuu hore u sameeyo, haddana marka dambe khaatimadu inay xumaato, gaalnimo ku dhintaa suuroobi karta. Nacuudu billahi min dalik. Ina alrajula layacmalu bicamali ahli jannati xataa maa yakuunu baynahu wa baynaha ila diraac, fayasbiqu calayhi alkitaabu fayacmalu bicamali ahli nnaari fayadkhuluha. Sida xadiiskii saxiixaba ku soo aroortay min xadiisi Cabdullahi bn Mascuud, inuu ruuxu camalkii ahlu jannaha intuu sameeyo, dabeedna markaa waxaa weeye isagoo jannadiiba ku dhowo, hadduu sidaa ku dhinto janno geli lahaa, uu u soo hormaraayo kitaabkii loo qoray oo camalkii ahlu naarka uu la imanayo, khaatimadiisu xumaanayso. Nacuudu billahi min dalik. Yacnii khaatimadiisi ay xumaanayso, yacni uu sidaas ku dhimanayo. Nacuudu billahi min suu'i alkhaatima. Khaatimada wanaaggeeda waa in Ilaahay laga baryaa.
Waa in Rabbi laga magan galaa khaatimo xun inuu Ilaahay ruuxa ugu khatimo, waa inuu Ilaahay ka magan galaa. Baryada Ilaahay uu ka baryayo xusna alkhaatimana waa inuu farabadiya. Marka iimaankii ruuxa anfacayo Ilaahay agtiisa ka anfacaya inuu xaasil yahay ma oga. Walaa yudraa maa hum cinda Allahi caza wajal. Ruuxa yidhaahda ana mu'minun xaqan, muumin xaqaan ahay, wuxuu noqonayaa ruuxaasi mubtadic buu noqonaya. Yacani sheikhu waxay tilmaamayaan mashaayikhdu Abu Zurcat Arraazi iyo Abu Xaatim Arraazi, waxay labaduba sheegayaan culammadii amsaartiiyo beledadana ka soo rareen inay saa qabeen. Mas'aladaa keliya ruuxa yidhaahdaa inuu mubtadic yahay. Waxa ruuxa lagu bidcaynayo dad fara badan bay ka laaqantahay. Markaasaa qaar waxay moodayeen waxa ruuxa lagu bidceeyaa inay tahay wax aad iyo aad u yaroo faraha labada gacmood aynay gaadhayn. Yaa markaasaa qaarkood waxay leeyihiin ruuxa waxaa lagu bidcaynayaa bes 7 umuurood ama 8 umuurood, ama waxaa lagu bidcaynayaa firaqii soo baxay wakhtigii saxaabadii iyo taabiciinta ictiqaadaadkoodii mid ka mida kii ku dhacay ee ilaa yowmi alqiyaamah bidcooyinka kale iyo muxdasaadka kale ee soo baxaya ruux lagu bidcaynayaa ma jiro haddaanu bidaca hore waafaqin. Taasi waa arrin baatila weeye. Ahlu Sunna waljamaacana ma qabaan. Laynagumana odhan bidcadu waxay ku kooban tahay inta casrigiinna soo baxaysa haddaad salafka tihiin ama haddaad saxaabada tihiin ama haddaa khayrulquruunka tihiin. Si caama muxdasaadkao dhan laynoogu diiday, almuxdathaat fi ddiin, iyaakum wa muxdathaati alumuur fa ina kula muxdathatin bidca wa kula bidcatin dalaala wa kula dalaalatin fi nnaar. Laguma xadidin muxdathaadka zaman imanaya ama qarni imanaya oo lagama saarin qarniyo kale muxdathaadka imanaya. Daliil ku xasrinayaana ma jiro oo odhanaya muxdathaadka kayta wa kayta ah keliya intaas oo keliya lagu bidcoobayaa oo mubtadic lagu noqonaya. Culamada islaamkuna ma qabaan. Waa arrin marka waxa weeye iyada lafteedu muxdathaadka ka mid ah. Yaa inoo sheegay subusha shaytaanku inay ku kooban tahay inta casrigaa soo baxday oo ilaa yowmi alqiyaama qaar kale aynay soo baxayn? Yacani daliil ma leh marka arrinka noocaas. Waxay qaarkood cuskadeen inay yidhaahdaan Sheekh hebel baa wuxuu yidhi ashyaada lagu bidcoobaa waa 7, toddobadaa keliya mooye wax kaloo lagu bidcoobaa ma jiray daad ka dhaliyeen. Sheikhu xasrin ma sheegin. Sheekha laga soo naqlinayaa wuxuu sheegay bes intaa in lagu bidcoobo, laakiin xasrin ma sheeginoo ma odhan wax kale laguma bidcoobo. Arrinka cadadka ku saabsan ama tirada ku saabsanna mafhuum mukhaalafo ma leedahay mise ma laha? Waa mas'ala usuuliya. Culammada usuuliyiintana in badanba ay qabaan cadad walow haba ku soo arooro nusuusta labada waxyiye inaanu mafhuum mukhaalafo lahayn. Yacnii qur'aanka iyo xadiiska cadad haba ku yimaadee xasri inaan laga qaadanayn. Hadda miyaan ku tusinayn azzaaniyatu waazzaani fajliduu kulla waaxidin minhuma mi'ata jalda, inaan 100-ka laga badinayn lagana yaraynayn? Waxay kaga jawaabeen 80 jalda iyo 100 jalda iyo xuduudda noocaa ku soo aroortay ama xaddu zina ama xaddu alqadfi, in cadadkaa la gaadhayo naska ayaa sheego waa mantuuq, oo xaddulqadfi aan 80 laga yaraynayn, oo xaddu zina ruuxa aan muxsan ahayn 100 jeedal inaan laga yaraynaynin manduuqa ayaa sheegay. Inaan laga badinayna waxaa laga qaatay maadaama ruuxu macsuum ahayoo dhiiggiisu dhowrnaa oo xurmada dhiiggiisu dhowran yahay oo in wax la yeela aynay bannaanayn, waxa laga khasisoo laga reebay intaa la banneeye garaaca ah, intii kale xurmadu sidii bay ugu baaqi tahay. Marka mafhuum mukhaalafo cadadka laga qaatay maahee adillo kale ayaa laga qaatay oo adiladii cismada sheegaysay. Saas aawadeed bay nusuusta ugu soo aroortay marar badan iyadoo laynoo sheegayo 3 cidda samaysaa waa caynka, 4 cidda samaysaa waa sidaa, 5 cidda samaysaa waa sidaa, yacni 7 arrin waa sidaa iyo ashyaa la mida. Haddana ashyaa kaloo khilaafsan baa sheegaysa cadadkaa cadad ka badan. Culamadu waxay kaga jawaabaan cadadku mafhuum ma leh weeye. Marka hore usuul ahaan la yskugu khilaafsan yahay cadadku mafhuum mukhaalafo ma leeyahay mise ma laha? Taasi waa mid. Jawaabta labaad waxay tahay mashaayikhda sheegtay oo tilmaantay Toddoba in lagu bidcoobo, toddobada ay sheegeen waxaan ahayn baaba kufriga iyo gaalnimadu ku sugnaanaysaa. Toddobada ay sheegeen dee sifaadka iyo qur'aanka iyo iimaanka iyo ayaa markaa ka mid ahaa qadarka. Toddobadii baaba ay sheegeen abwaab kaloo diinta ka midoo badan oo bidca iyo kufriba ku imanayaa jira. Marka kufrigii baaban intaa lagu koobi karin ee bal ka warran bidcadii ka waasacsanayd in lagu koobo. Waa arrin cajiib ah in la yidhahdo bas intaasaa lagu bidcoobaa. Bidca iyo kufri iyoma akhas ah. Labada waxa akhas ah dee kufriga, bidcaduna waa ka caamsan tahay oo bidcadii waa khuruujun can isunna, kufrigina waa khuruujun can alislaam. Marka daa'iratu sunna haddaad laba goobo ka dhigto, goobada weyni waxay noqonaysaa daa'iratulislaam, goobo kaloo ka hoosaysa oo goobadaa ku sii dhex jirta ayaa waxay tahay daa'iratu sunna. Ya waa laba goobooo kala sarreeya, mid waa weyn tahay, midna waa yar tahay. Goobada yar ruuxu hadduu ka baxo kama dhalanayso ta weyn inuu ka baxay. Xeradii yarayd buu ka baxay, xeradii weynayd ee ballaadhnayd ee wada koobaabaysay dee ayuu u baxayaa. Inuu labada markaa xeraba ka baxaana waa dhici kartaa, xeradii islaamnimada iyo xeradii sunnada. Ya alfaadda noocaasee dawaa'irta ku saabsan culammadii salafka qaar ka mida isticmaalay markay ka hadlayeen islaamka iyo iimaanka iyo ixsaanka, waxay yidhaahdeen waa saddex daa'iro: daa'iratu alislaam, daa'iratu aliimaan, daa'iratu alixsaan. Waa saddex xeroo kala sarreeya. Xerada weynida badani waa xeradii islaamnimada, xerada ka soo hoosaysaana waa xeradii iimaanka, xerada ka sii hoosaysaana waa xeradii ixsaanka. Martabatulixsaan hadduu ka baxo wuxuu u baxayaa xeradii iimaanka. Xerada iimaanka hadduu ka baxana xeradii islaamnimadu u baxaya. Xerada islaamnimada hadduu baxo waa ka wada baxay xerooyinkii. Laakiin xerada ixsaanka hadduu ku jiro, dee xeradii islaamkii xeradii iimaankana waa ku jiraa, ila tii ixsaankii hoosaysay ayuu ku jiraaye. Cibaarada waxaa tilmaami jiray Moxamed Albaaqir raximah ullah, waa culammadii aalubeytka weeye, waa Maxamed ibnu Cali ibnu Xusayn ibnu Cali ibnu Abi Taalib. Marka calaa kulli xaal daa'irada markaa ku saabsan alkhuruuju min asunnati waa ka khaasnimo badan yahay alkhuruuju min alislaam. Waxaa labada caamsan alkhuruuju min alislaam, in islaamnimada laga baxo iyo in sunnada laga baxo. Labada waxaa caama in islaamnimada laga baxo. Hadduu ruuxu yidhaahdo khuruuj islaamnimada laga baxaa ma jiro ilaa fii haadihi alabwaabi asabca, baababkaa toddobada a mooyaane wax kaleoo islaamnimada lagaga baxaa ma jiro, laa shaka hadalka noocaas inuu dalaal yahay oo khatar yahay, khatar. Waayo ashyaa badanoo lagu kufrinayo oo milladda lagaga baxayaa jira oo aan markaa toddobadan baab ka mid ahayn. Toddoba mas'alaba maahae, toddobadan baab aan ka mid ahayn. Ya sidee loogu koobi karaa khuruuj min asunna oo ka khaasnimo badan khuruuj min alislaam? See loogu koobi karaa fi alabwaabi asabca? Waa min albutlaani bimakaan. Ta kale muxdasaadku waa iska daba imanayaan, muxdase kastaba sideedaa loo dhaleeceeyey. Sababta nebigu sala allahu alayh wasalam firaqa u tirin waaye maxay tahay? Markuu nebigu yidhi sataftariqu ummatii ila 73 firqa kulluha fi nnaari ila waaxida. Qaala man hiya ya rasuula allah? Qaala hiya aljamaaca. Waxay ahlucilmigu yidhahdeen waxa uu tirin waaye nebigu sala allahu alayh wasalam cidda sunnada ka baxaysa maxsuur yadu ma aha, laakiin maxaa maxsuuroo daabid leh cidda ku jiraysa, yacni mid maxsuur markaa ku ah dawaa'if mucayana ma aha. Daabidkaa cid kastoo laga waayo cidday doontaba ha noqotee, culammadu waa bidcaynayaan. Halkan mas'alada aynu joognaa, faman qaala inahu mu'minun xaqan fahuwa mubtadic. Mas'alo yacni ku saabsan anigu muumin xaqaan ahay keliyay ku bidceeyeen. Bale culammada qaarkood waxay bidceeyeen oo culammadii salafka ka midii cidda waxa weeye markaa aaraa'da u saaxiibka ahlura'yi ayay waxay yidhahdeen waa mubtadico, abwaabtiina kama mid aha. Bale culammada qaarkood waxay bidceeyeen kuwa markaa cajamta ka fadila carabta. Waa mas'alo cidda ku sugani ay markaa mubtadico tahay.
Wakhtigaa dhacay halkaa ku joogo. Wallahu aclam. Subxaanaka allahuma wabixamdika, ashhadu an laa ilaaha ilaa anta, astaqfiruka atuub ilayk.